Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaanay shacabka sidoo kale ugu baaqeen inay hal dhinac uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in abaarta ka jirta dalka Soomaaliya la iska kaashado si wax looga qabto, maadaama dhibaato xoogan ay ku hayso dalka Soomaaliya, xilli maanta uu ka qaybgelayay kulan lagu soo xirayay fadhiyadii golaha uu yeelanayay, kaas oo ka soconayay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba mar arrimahaani uu ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Dhibka iyo shiddada Soomaaliya hadda maanta haystaa waa laba qodob. Qodobkan ibaadinta Shabaab uu wado oo qof walba uu laynayo, iyo qodobka abaarta. Labadaasiba Soomaaliya si cumuum ay u haystaan. Waa laba marka balaayo. Labadaa balaayo dhibka ah waxaa looga bixi karaa baryo Ilaahay oo khaalis ah, ikhlaasaa looga bixi karaa. Awood yar oo annaku aan leenahay haddaan tala saaranno, tii Ilaahayna aan hilmaanno, waxaan ka qaban karnaa waa yaryihiin, aaday u yaryihiin. Laakiin waxaa la rabaa tilmaantaadii adiga kugu jirtay iyo tala saarashada Rabbigaaga inaad kulmidaa la rabaa. Marka tilmaantiinnii iyo tala saarashadii Ilaahay la tala saaranaya, labadiiba in laysku daraa la rabaa. Haddaad awooddooda aad istiraa adaa waxaan waxay kaloo awood iska daydo, waa aad caajisay adoon meel gaarin. Laakiin haddaad Ilaahay tala saarato, adoon caajisinoo wixii ku gaarsiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Abaaraha ka jira bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafaba waxay noqdeen kuwo aad u cuslaaday, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay dadka, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay dad ku sugan bartamaha Soomaaliya ay u geeriyoodeen abaarta darteed, kadib markii saameyn ba'an ay ku reebatay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.